Halkan aan ku suganahay waa carwada Latifa Center oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan moolka Banaadir Mall, qeybta saddexaad ayay kaga taalaa. Carwadani waxaa lagu iibiyaa dharka caruurta noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dharka ay ku labistaan dumarka, boorsooyinka iyo weliba kobaha. Sanadkani Carwa Latifa Center waxay diyaar la tahay in caruurta Soomaaliyeed iyo weliba dumarka Soomaaliyeedba ay ku iidaan dhar qurux badan oo tayo leh oo weliba dhiseenadii ugu dambeeyey ah. Caruurta waxaa loo keenay dhar aada u qurux badan oo ka duwan dharkii ciidihii hore ay ku ciidi jireen, sida wiilasha iyo gabdhahaba, saakooyin iyo weliba wiilasha oo loo keenay dhar kaloo aada u qurux badan. Dhanka gabdhaha cabaayadihii iyo saakooyinka ay ku ciidi lahaayeen ciidani ayaa loo keenay oo qurux badan, boorsooyinkii iyo kobihiina kama marna. Dharka ciidda ee caruurta loogu talagalay, weliba gabdhaha saakooyinka loogu talagalay, dhiseenkana ayaa kamid a aada u qurux badan. Waa saako wadata boorso, soonkeediina dhexda ku leh. Gabdhaha yaryar ee 10 jir ilaa 12 jir ayaa loogu talagalay. Aad ayay u qurux badan tahay. Kuwan keliya ma aha, kuwo kale oo ka duwan oo ka naqshad duwan oo aada u qurux badan ayaa diyaar halkan idinkuga ah. Dhankii uduga ee carafta kama marna, jirka iyo weliba midii guriga, Latifa Center ayaad ugu imaaneysaa. Markaana waxaan aadaynaa qaybta labaad ee Latifa Center oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Cali Kamiin, agagaarka furayaasha. Iyadana waxaa lagu iibiyaa dharka caruurta. Kaalaya ila soo arka. Halkani waa carwada Latifa Center, waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, xaafadda Cali Kamiin, agagaarka furayaasha. Waa qaybtii labaad. Waxaa lagu iibiyaa qaybtani, sidaad ujeedaan, dharka caruurta. Ciidan waxay idin diyaarisay dhar qurux badan oo loogu talagalay caruurta Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen wiilasha iyo gabdhahaba. Waa dhar dhiseenkii ugu dambeeye ah ayay u diyaarisay oo aada u qurux badan. Lambarkii aad doontid ama seeska ah cunugaaga la-eg waad ka helaysaa. Kobayaashii kama marna iyo weliba agabkii markaas ciidda ay ku iidi lahaayeen caruurta. Qaybahan oo dhan waa qaybihii gabdhaha dharkoodii ahaa. Saakadan aad ujeedaan, boorsadan yartaa ay wadataa oo aada u qurux badan, maasha Allah. Gabadhaada haddii aad u gelisid way ku soo baxaysaa, maasha Allah, qurux ayayna ku noqonaysaa oo ciiddeeda way u toostay. Sidoo kale tanaa ka mid ah dharka aad ka helaysid Latifa Center ee ciidda sanadkan ay idin diyaarisay, iyo kuwo kaleo aada u qurux badan. Kuma soo koobi karo mid mid, haddaan aan usoo qabana aan dhaho muuqaalka ayaa nagu dheeraanaya. Kuwan ayaa ka mid ah caruurtaada si ay u ciidaan ciid qurux badan uga adeeg Latifa Center. Weliba dadka ree Wardhiigley ama ree Warta Nabadda waxaan dhihi lahaa ka faa'iideysta, caruurtiina halkan keena oo uga adeega si dhar qurux badan ay ciidaani ay ugu ciidaan. Kalama dhacaan wiilasha iyo gabdhaha dharkooda, kama marna wiilashana. Waa kuwaana dhar qurux badan ayaa wiilasha loo keenay, aad ayay u qurux badan yihiin. Ani ahaanteyda waa u qaadan lahaa wiilkayga, maasha Allah. Dharkan iyo kuwo kale oo tiro badan ayaad ka helaysaa Latifa oo weliba dhisanadii ugu dambeeya ah. Kobahana kama marna. Caruurtaada ha ku ciidaan ciid qurux badan ee kaale Latifa Center uga adeeg.